Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qadka taleefonka kula xiriiray qoys reer Somaliland, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo James Swan oo kulan looga hadlayay doorashada ku yeeshay magaalada Muqdisho, Puntland oo war ka soo saartay kulankii Siciid Deni iyo Donald Yamamoto. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee daawada wararka iyo warbixinada aynu halkan kusoo baahino. Furo gambaleelka si waxyaabaha xiisaha leh ee aynu halkan kusoo baahino ay kugu soo dhacaan oo aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qadka taleefanka kula hadlay Marwe Qamar Cabduqaadir Faarax oo ah xaaska Allaha u naxariiste Axmed Kayse Xaaji Ducaale ayaa uga tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo sidoo kale tacsidan qadka taleefanka kula wadaagay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Marwe Khatre Axmed Xaaji Ducaale, ayaa dhammaan xubnaha qoyska Eebbe uga baryey in samir iimaan uu ka siiyo geerida naxdinta leh ee ku timid marxuun Axmed Kayse. Madaxweyne Farmaajo ayaa halgama Axmed Kayse Eebbe uga baryey inuu ku abaalmariyo Jannatul Firdows, isagoona xusay doorkii weynaa ee uu kasoo qaatay xurnimada gobolada waqooyi iyo sidii wakhtigii ugu horeysay midnimada dalka iyo shacabkiisa Soomaaliyeed oo ugu horay. Allah u naxariistay halgama Axmed Kayse waxa uu ka mid ahaa xubnihii saxiixay xornimada gobolada waqooyi sanadkii 1960-kii, isagoona sidoo kale xubin ka noqday baarlamaankii ugu horeeyey ee dalkan laga hirgeliya kadib markii gumaystaha ay xornimada ay siiyeen gobolada waqooyi. Marxuumku waxa uu midoogii labada gobol kadib ee ka mid noqday golihii wasiiradii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana lagu xusuustaa halgankii dheeraa ee uu galay xornimada ummadda Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashada dowlad dhiska Soomaaliyeed. Allah u naxariistee marxuun Axmed Kayse ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka, waxaana ummadda Soomaaliyeed sidan oo kale kaga tacsiyey geeridiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa kulan gaar ah magaalada Muqdisho waxa uu kala qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya James Swan, kulankaas oo looga hadlay doorashada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula qaatay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland James Swan. Kulankan oo socday saacado badan ayaa labada mas-uul waxa ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in kulankan intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka sanadka 2020-ka iyo 2021-ka, si meesha looga saaro walaaca taagan ay qabaan siyaasiyiinta dalka. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa u sheegay James Swan in xukuumaddu ay ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka si uusan u iman dib u dhac ku yimaada howlaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxa uu uga mahadceliyey Qaramada Midoobay sida mar walba ay u garab taagan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe si weyn loogu dhaliilayay inay ka gaabisay dadaaladii looga baahnaa ee doorashada soo socota ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Walaaca ugu badan ayaa waxa uu ka taagan yahay nooca doorashada ee la qabanayo, maadaama inta badan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ay ku doodayaan in aan la aqbali karin doorasho qof iyo cod ah oo dalkan ka dhacda. James Swan sidoo kale waxa uu kala hadlay Ra-iisul Wasaare Kheyre dardargelinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo 3 sano ah hakad ku jira. Puntland ayaa shaacisay waqtiga la tooganayo raggii lagu helay kiiska Caashe Ilyaas oo ahayd gabar yar. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland Mudane Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa shaaciyey xilliga kama dambeysta ah ee xukunka toogashada ah ee lagu fulin doono raggii lagu helay kiiska Caashe Ilyaas Aadan.
Aw Cismaan ayaa telefishinka ku hadla afka maamulka Puntland u sheegay in raggaasi oo gaaraya saddex la toogan doono subaxnimo Talaado ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha soo socota ee Febraayo ee sanadkan. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa sheegay inuu shalay wareejiyey galka fulinta xukunka ah oo ay ku lifaaqan yihiin waraaqadihii dhaxal koobka iyo codsigii qisaasta dalabka qoyska marxuun Caashe Ilyaas Aadan. Saddexda xukunsanaha ah ayaa kale ah Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo ah laba walaalo oo wada dhashay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, midda racfaanka iyo tan sare, waxa ay xukun dil toogasho ah ay ku rideen raggan kadib markii lagu helay kiiskan lagu soo eedeeyey. Allah u naxariistay Caashe Ilyaas oo ahayd gabar 12 jir ayaa la isugu daray kufsi iyo dil bishii Febraayo ee sanadkii hore ee 2019-kii, waxaana dhacdadaasi ay si weyn ay u taabatay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaana war ka soo saartay kulankii dhex maray Donald Yamamoto iyo madaxweynaha maamulka Puntland Dr Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxtooyada Puntland ayaa war cusub ka soo saartay kulanka madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni iyo safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay qoraalka in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qaabilay safiirka Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid magaalada Boosaaso. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka Puntland iyo Mareykanka, la dagaalanka argagixisada, xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Madaxweynaha Puntland Dr Saciid Cabdilaahi Deni iyo safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka Mareykanka iyo Puntland, la dagaalanka argagixisada, xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Safarka safiirka Mareykanka Donald Yamamoto ayaa noqonaya kii labaad uu ku tago deegaanada maamulka Puntland, isagoona sanadkii hore sidan oo kale uga tagay booqasho gaaban deegaanada maamulka ee Puntland. Puntland ayaa ka mid ah maamulada sida weyn uga soo horjeeda hanaanka waxa ay u wado dowladda federaalka, gaar ahaan qaabka loo wajahayo doorashada soo socota ee sanadka 2020-ka. Donald Yamamoto iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa isku afgartay in doorashada Soomaaliya ee ka dhaceysa ay noqoto mid ay ka wada tashtaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Donald Yamamoto waxa uu ugu baaqay Puntland in kaalin muhiim ay ka qaadato wanaajinta xiriirka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ka dhexeeya. Hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Musharax xildhibaan oo kursi ku waayay sawir uu la galay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo gelinkii dambe ee shalay la dhaariyay inta badan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa isa soo taraya cabashooyin dhan walba leh oo laga qabo qaabkii loo soo xulay xubnahaasi oo gaaraya 83 xildhibaan. Ibraahim Xasan Cawaale waxa uu ka mid yahay musharaxiintii u tartamayay kuraasta degmada Ceelbuur ka soo gala baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, balse 4 maalmood ka hor inta uusan la gudagelin soo xulista kuraasta degmadaas ayaa lagu wargeliyey inuu yahay nin lagu helay oo uu ku tilmaamay aayatul munaafaqa. Ibraahim ayaa sheegay in lasoo xiriireen xubno ka hoos shaqeeya ra-iisul wasaare Kheyre, islamarkaana ay ku wargeliyeen inuusan u tartami karin kuraasta degmada Ceelbuur oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo, xaqna uu u lahaa in uu ku matalo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, sida uu sheegay. Sababta Ibraahim looga hor istaagay in uu u tartamo kuraasta deegaankiisa waxa uu ku sheegay inay tahay sawir uu sanadkii hore la galay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah mucaaradka xukuumadda hadda talada haysa, garwadeenkana ay ka yihiin Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxa is-hor istaaga lagu sameeyey Ibraahim Xasan Cawaale, isagoo u waramayey idaacad maxalli ah ka howlgasha magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in Fiqi uusan u lahayn aqoon gooni ah, balse xilliga uu sawirkaas uu la galayay ay ku kulmeen hoteel ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigayay buug uu qoray Cabdicasiis Xildhibaan oo ah afhayeenkii hore ee hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Ibraahim bartiisa Facebook ayuu kusoo daabacay qoraal dheer oo uu kaga hadlayay arrintaasi. Waxa uu sheegay in buugga lasoo bandhigayay xilligaasi ee looga hadlayay waayaha Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow, oo uu sheegay in uu taageero weyn u yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waa hagaag saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa saaxiibada qiimaha badanow sidaas iyo nabadgeli. Waxaanse idinka codsanaynaa inaan subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararkeenna iyo warbixinadeenna aynu halkan kusoo baahino. Nabadgelyo.